Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 19aad ayaan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abilcabaas Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiis ayaan ahaa, yowma maalin. Faqaala, markaas wuxuu igu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa, kalimaatin kelimado ayaan ku barayaa. Ixfad illaaha, Allah subxaanahu wa tacaala xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaa wey. Ixfad illaaha, Allah subxaanahu wa tacaala xifdi oo ilaali, tajidhu waxaad ka helaysaa Allah subxaanahu wa tacaala tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysana, fas'al illaaha, Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Wa ida istacanta, haddaad kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Allah subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiiso wey. Waclam, waxaadna ogaataa, ana alummata, ummadda dhammaanteeda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax kuu taraan dusheedan ay ku kulanto, bishayin shay inay wax kugu taraan, lam yanfacuuka, waxba ma kuu tari karaan, ilaa bishayin shay mooye, kaasoo qad katabahu Allahu, alle uu qoray subxaanahu wa tacaala, laka, adiga uu kuu qoray wey. Wa in ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay dhib ku gaarsiiyaan dusheeda ay ku kulmaan, bishayin shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma kugu dhibi karaan, ilaa bishayin shay mooye, kaasoo qad katabahu Allahu, alle uu qoray subxaanahu wa tacaala, calayka, dushaada uu ku qoray wey. Ruficad, waxaa la kor yeelay, al aqlaamu, qalamihii, wa jafat, waxaana qalalay, assuxufu, waraaqihii. Rawaahu, waxaa soo saaray Atirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix wey. Wa fii riwaayatin, warin kalen waxay leedahay oo Tirmidi keyrkiis ay wariyeen: ixfad illaaha, Allah subxaanahu wa tacaala xifdi, tajidhu, waad helaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Tacaraf, garo, ilallaahi, allaweyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa, fi rikhaa'i, xilliga barwaaqa aad ku jirto, yacrifka, wuu ku garanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, fi shiddati, xilliga aad dhibaato ku jirto oo garab qabasha aad u baahan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaas wuu ku garanaya wey. Waclam, waxaadna ogaataa, anna maa akhda'aka, wax ku gefo, lam yakun, muusan ahaanin, liyusiibaka, mid ku asiibay wey. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yakun, muusan ahaanin, liyukhti'aka, mid ku gefaay wey. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, gargaarka iyo heeladana, maca asabri, sabarka la jirinkiisa ayuu ahaaday. Wa ana alfaraja, farajkana, maca alkarbi, murugada la jirinkiisa ayuu ahaaday wey. Wa anna maca alcusri yusraa, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed ayaa ahaaday oo fudeed ayaa ka dambeeyo. Marka xadiidkan laga warinay Cabdillahi bin Cabaas radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiis ayaan ahaa maalin maalmaha ka mid ah. Markaas wuxuu igu yiri: wiilow, waxaan ku barayaa kelimaad ayaan ku barayaa, Ilaahay xifdi, asigana wuu ku xifdinayaa. Haddana wuxuu yidhi: Ilaahay xifdi, waxaad ka helaysaa hortaada ayaad ka helaysaa. Waxaa loola jeedaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amro sameey, wuxuu kaa reebana ka fogaaw. Markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala garabkaada ayuu ahaanaya wey. Kadib wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: haddaad wax weydiisanaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiiso, haddaad kaalmo rabtidna Rabbi subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiiso wey. Waxaadna ogaataa ummadda dhan hadday kulmaan inay wax kuu taraan, waxba ma kuu tari karaan ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray mooye. Hadday haddana kulmaan inay dhibaato ku gaarsiiyaan, dhibaato kuma gaarsiin karaan ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaatada uu kuu qoray mooye, oo inay ku asiibayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qoray. Kadib wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: qalamadii ayaa la kor yeelay, waraaqadihiina way qalaleen. Bimacnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala horay ayuu u qoray wixii kugu dhici lahaa weeye. Riwaayo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay asagoo la hadlaya weli Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa: Ilaahay xifdi, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad xifdiso hortaada aad ka helaysaa wey. Waxaadna garataa Rabbi subxaanahu wa tacaala xilliga aad barwaaqaysan tahay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabso, awaamirtiisa sameey xilliga aad barwaaqaysan tahay. Asigana wuxuu ku garanayaa markay dhibaato ay ku haysato oo gargaar aad u baahan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaas wuu ku garanaya wey. Marka xilliga aad barwaaqaysan tahay noqo addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran wey. Markay dhibaato ku qabsatana Rabbi subxaanahu wa tacaala garabkaada ayuu ku jiraa wey. Waxaadna ogaataa Wixii ku gefo nasiibkaada muusan ahayn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala muusan kuu qorin wey. Wixii ku asiibana muusan ahayn mid ku gefo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu qoray wey. Sidoo kale waxaad ogaataa gargaarka iyo hiilada sabarka la jirinkiisa ay ahaadeen. Farajkana wuxuu yimaadaa markay murugo ay timaado. Culeys walbana la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed ayaa ahaaday oo fudeed ayaa ka dambeeya weeye.